Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo amartay taliska AMISOM iyo Axmedoobe oo khatar wajahaya. Guddigii qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar oo soo saaray go'aano 5 qodob ka kooban. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya oo Cawad su'aale ka weydiiyey qaraxa loo haysta dowladda Qatar. Axmed Madoobe oo diiday kulan ay ka dalbadeen saraakiisha Itoobiyaanka ee Kismaayo ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey kulamo ka socda Dhuusmareeb oo go'aano lagu gaaray. Somaliland oo war cusub ka soo saartay dagaalka Korneyl Caar uu soo qaaday, iyo booliiska Koonfur Afrika oo digniino soo saaray. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku aadan doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxaana saacadii lasoo dhaafay ay qaadatay go'aano adag. Warbaahinta warkan aan kasoo xignayna ee caasimadda ayaa ogaatay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la kulantay taliska ugu sarreeya ciidamada AMISOM, ayna ka dalbadeen in amar ay ku bixiso in dowladdu ay ka dhaqan gasho ama dhaqdhaqaaq ay ka samayso Kismaayo si guud ahaan Jubbaland looga fuliyey awaamiirta ciidamada AMISOM, halkaasna looga saaray ciidamada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbatay in ammaanka Kismaayo ay la wareegto, gaar ahaan ciidamada Itoobiyaanka, waxaana ciidamada Jubbaland la sheegay in halkaasi ay ku wajahayaan khataro ka dhan ah ciidamada ama musharaxiinta doonaya inay la tartamaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in maalmaha soo socda Kismaayo ay gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo musharaxiin ka walwalsanaa amnigooda, sidaas darteedna u dalbaday in ciidamada AMISOM la geeyo magaalada Kismaayo. Taliska AMISOM ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxda hay-adaha ammaanka, islamarkaasina ay ku wargelinayaan inay kusoo wareejiyaan ammaanka ciidamada AMISOM si halkaasi uga socoto doorasho habsami u socoto. Maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor soo saaray go'aano deegaanada maamulkaasi looga mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inta ay Jubbaland ku jirto marxaladda doorashada iyo waqtiga kale ee kala guurka. Weli wararkii Axmedoobe iyo Kismaayo ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid dalab uga yimid taliska ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ilwareedyo ku sugan Kismaayo aan wararkan kasoo xiganayno, dalabka saraakiisha Itoobiyaanka ee kulanka ay la qaadan lahaayeen madaxweynaha Jubbaland diiday ayaa maalintii shalay waxa ay fariin u soo saareen oo habeenkii ay usoo direen madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka cududaartay inuu la kulmo saraakiisha Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in wax kasta ay doonayaan ay kala hadlaan saraakiisha Jubbaland ee ku sugan Kismaayo iyo wasiirada quseeya arrimaha amniga. Kulankan ayaa lagu waday inuu ka dhaco taliska ciidamada Itoobiya ee Kismaayo, waxaana weli la ogeyn sababta uu Axmed Madoobe ugu baaqay kulankaas ama uga baaqsay kulankaas dhex mari lahaa saraakiisha Itoobiyaanka iyo Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maanta saraakiisha Itoobiyaanka ku sugan Kismaayo ay isugu yeedhaan dhammaan taliyayaasha ciidamada ammaanka ee Jubbaland, waxaana kulankaasi uu ka dhici doonaa xarunta taliska Itoobiya ee Kismaayo. Weli lama oga waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan dhinacyada, waxaana soo baxaya warar sheegaya in saraakiishan laga dalbaday in ammaanka Kismaayo loo madax banaaneeyo ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi joogo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu kulankaasi uga baaqsaday cabsi uu ka qabo in ciidamada Itoobiya ay xiraan sidii ka dhacday ama sidii ku dhacday musharaxii Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Guddiga gurmadka qaraxii xarunta dowladda hoose Xamar ayaa waxay soo saareen warbixin hordhaca oo ku saabsan xaaladda dhaawacyada iyo dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar. Warbixintan oo guddiga ay kaga hadlayeen xaaladda dhaawacyada iyo dadka dhintay ayaa waxaa sidoo kale gabagabadiisa guddiga ay soo saareen go'aano 5 qodob ka kooban oo ay doonayaan in si degdega loogu dhaqangeliyo. Go'aanada ay soo saareen guddigan ayaa waxaa ka mid ah: 1, waxaa la xaqiijin in ilaa iyo haatan ay dhinteen 10 qof ayna dhaawacmeen 9 qof qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose oo uu ku jiro duqii Muqdisho. 2, maareynta dhaawacyada. 3, waxaa la helay liiska dhaawacyada xaaladoodu aad u liidato oo u baahnaa daryeel caafimaad oo dibadda ah, xamili karana safar dibadda ah oo gaaraya 6 qof. Waxaa sidoo kale looga faa'iidaystay fursadda imaanshaha diyaaradaha dhaawacyada shacabka ee caafimaad darrada dalka ku haysatay in lagu daro halkaas oo la qaado. Dhaawacyadaasi waxay kala hayeen 3 qof oo kusoo dhaawacmantay qaraxii ka dhacay Kismaayo, 2 qof oo Muqdisho ku dhaawacantay iyo sidoo kale qof Boosaaso kusoo dhaawacmay.
Gabagabada warka ay soo saareen guddigan ayaa waxaa sidoo kale laga soo saaray shan qodob oo laga dalbaday madaxda dalka ugu sareysa. Kow, waxaa ka mid ah in hay'adaha ammaanka ay si degdeg ah usoo gudbiyaan natiijada baaritaanadooda si loo ogaado wax siday u dhaceen. Labo, in lala xisaabtamo cid walba oo ku lug lahayd ka qayb ahaanshaha shirqoolkaas lagu waxyeeleeyay mas'uuliyiintii gobolka. Saddex, in kulan duco loo sameeyo mas'uuliyiintii ku shahiiday qaraxaasi. Afar, in meel lagu ogaado xaasaska iyo carruurta ay ka dhinteen shuhadada. Shan, in guud ahaan la kordhiyo diyaargarowga dal ahaaneed ee xaaladda noocan oo kale ah, loona sameeyo qorshe dhammaystiran oo isugu jiro ka hortag iyo la tacaalidba. Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ku sugan magaalada Dooxa, isbitaalkana kula jirta duqii Muqdisho iyo dhaawacyada kale, ayaa faahfaahin ka bixisay mar kale xaaladda guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Wasiir Khadiija ayaa sheegtay in xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow ay tahay mid fiican, sidii horena uu ka soo ronaanayo. Khadiija ayaa rajo wanaagsan ka muujisay xaaladda duqa Muqdisho, waxaana ay sheegtay inuu soo ronaanayo guddoomiye Yariisow oo xilligan dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu wanaagsan yahay. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho ay kula kulmeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Guddiga ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey shaqada wasaaradda, shaqooyinkii la xiriira arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo eedeynta loo soo jeediyey dowladda Qatar ee la xiriirto qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa cod uu helay wargeyska waxaa wada hadlayay oo telefoon ku wada hadlay sida laga maqlayay ganacsada Khalifa Kayid Almuhanadi oo ah safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan bin Hamza Hashim oo dhahaya waan ognahay cidda ka dambeysa qaraxa iyo dilalka. Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxa la fuliyey si looga qasbo Imaaraadka inay ka cararaan Boosaaso. Wasiir Cawad ayaa hore u sheegay in dowladda Qatar ay sharaxaad ka bixisay eedeymahan loo soo jeeday, islamarkaana si buuxda ay u beeniyeen. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo kulanka shir gudoominaya ayaa ka warbixiyey qodobada, waxaana uu sheegay in wasiirka ay dib ugu celiyeen inuu warbixin dheeraada keeno. Saacadihii lasoo dhaafo waxaa kulamo xasaasi ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uga socday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiinta ugu sareysa hogaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, waxaana lagu soo waramaya in kulamadaasi lasoo gabagabeeyey. Kulamadan ayaa ka dambeeyey kadib markii xubnaha Ahlu Sunna ay diideen in ciidamo ka socda dowladda la geeyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, iyadoona diyaargarowga halkaasi ay ka socoto shirka dib u heshiisiinta, iyadoona diyaaradihii u socday magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb dib loo soo celshay. Wararka kulamadaasi laga helayay waxay sheegayaan in labada dhinac ay wada gaareen heshiis is-afgarad ah, kaas oo qayb ka tahay in howlihii ay kasii socdaan magaalada Dhuusamareeb sidoodii, sidoo kalena ciidamadan aan la keenin magaalada Dhuusamareeb. Muddo hadda laga joogo bil ku dhow, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa wada gaaray heshiis hoosaad oo aan weli saxaafadda loo soo bandhigin, iyadoona Ahlu Sunna lagu biiriyey kuwa dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ka hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Karin ee degmada Ceerigaab ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyey ciidamada jamhadda hogaamiye Korneyl Caare iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi. Maxamed Axmed Caalin, gudoomiyaha gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkaas, isagoona sheegay in ciidamada Somaliland uusan khasaare badan kasoo gaarin, waxaana uu yidhi: waxaanu wadnaa dadaalo iyo ka hortagga waxa lagu yeero dhibaatadan oo kooxdan caaro wata ay wadaan, ayuu yidhi. Si nabadgelya odayaasha looga dalbaday inay mar walba uga qayb qaataan nabadda gobolka. Wuxuu intaasi ku daray: wax khasaare ah nama soo gaarin dhankeena, laakiin iyagu waa suuragal in khasaare uu gaaray, laakiin dadaal ayaan wadnaa, ayuu yidhi gudoomiyaha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii dibadda. War ka soo baxay booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa looga digay dadka ku nool dalkaasi inay ka feejignaadaan burcad bilowday inay siyaabo aan caadi ahayn ay dadka ugu dhacaan waxyaabo ay haystaan. Digniintan ayaa lagu sheegay inay soo baxda un kadib markii kooxa burcad dalkaas u dhashay ay sameeyeen inay iibiyaan barfuun ama catar, kuwaas oo dadka sanka u saaraya, kadibna suuxaya xoolaha iyo waxa ay haystaan ka qaadanaya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraya warkii subaxee Hage Media. Nabadgeliyo.